Oo aanu isku bahnahay juhdiga iyo tacabka uu geliyey buuggan, dadka caawa munaasabaddan ka soo qayb galay ayaa markhaatiga u furay. Madashan bilan ee boqran, dadka qiimaha badan ee ka soo qayb galay, waxaan u salaamayaa adeerkay Cali Guray. Sac baan leeyahay Cali Guray iyo musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir. Intaa markaan ka imaado, ummaduhu marka uu mashaakilaad ku dhacaan way daraaseeyaan, wixii sababay ka daba tagaan. Innagu dhibaatada inagu timaadda isma weydiinno, wixii keenay kama hadallo, maxsuulkeeda waabaynu ku kala qaybsannaa. Waxaan u baahannahay dhibaatooyinkeenna iyo mashaakilaadkeenna in wixii keenay aanu wax iska weydiinno. Markaasay ummaddeennu sidan si ka duwan noqonaysaa. War horta caawa madashani waa madal si kale u boqranoo guulwadoo dhan baa ka maqan. Indhahaygu nin guulwado ah caawa madasha indhahaygu may qaban. Waar innagoo midaysan oo mida ayaynu dalkan doonaynaa wadajirkiisa, midnimadiisa. Somaliland maanta maalin ay uga baahi badan tahay cadaalad iyo isku duubni iyo wadajir iyo wada socosho iyo wax wada lahaansho ma jirto. Maanta waxaynu u baahan nahay inaynu gacmaha isqabsanno. Duruufaha adag ee inagu gadaamanay waxaynu ugu khasbayaan inaan daandaan laynoo kala qaybin. Waxaan leeyahay Somaliland laba wax bay u baahan tahay. Somaliland waxay u baahan tahay in reform systemkeeda dowladeed ay ku samayso. Waxaa kaloo ay u baahan tahay isbeddel. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mid baan ilaaway, Mukhtaar Xasan Madhano golaha jooga halkan ii wakiishay inaan afka xildhibaanada ku hadlo. Dee kolley golaha wakiilada oo iminka isku duuban oo aqlabiyada xeerkii ay ka shaqeeyeen, guurtiduna si fiican bay nogala shaqaysee. Somaliland baaqaa ha ogaato. Doorashaduna waa taan anuu idhi waa la qabanayaa, maan odhan. Waxaan hore u idhi doorashadu waa waajibaad, waajibaadkana lama kala baryo. In la qabto danteennaa ku jirta. 200 oo buug ayaan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland u qaaday. Waxaan idin leeyahay rugtii cilmiga iyo hiddaha, rugtii diinta iyo cilmiga, calanka u sidaatay Hargeysa ciilha mudan.